Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal afka ah ayaa ka dhex qarxay Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaan Xaadoole. Weerar ayay isku qaadeen. Xildhibaan Xaadoole ayaa ugu dambeeyey, sidan ayuu ugu hanjabay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar.
Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda. Anaa kuu sheegaya Jacfarow, been adaa wadda. Waa xisaabtamaynaa Jacfar iyo aniga. Haddaa xishoo weyse marka waa inaan aniguna adigu kaa xishoowa. Adiga waxaa ku hadashay Mursoo dhamaa ku hadashay. Marka Mursoo haddaa ku hadashay, anigana waxaan ku hadlaa Gorgaate wey. Xabad male Gorgaate wey, Mursadaa walax laamaa la soo rogsatay.
Xaalku ma sahlana. Jacfar iyo Xaadoole oo dabcan ah laba ninoo xildhibaan ahoo Badbaado Qaran ka mid ahaa ayaa maanta isku fakanaya. Xaadoolena wuxuu leeyahay, haddaad Jacfaroo xishoon weysay, anigana ma xishoonayo. Si cad, waxba isagoo aan qarin, weerar ayuu ku qaaday Xildhibaan Jacfar. Waan kula wadaagi doonaa gubta oo dhowaan guddoomiye Mungaab uu war ka soo saaray ama warbixin ayaa la isku haystaa. Mursadana waxay leeyihiin anagaa iska leh, Abgaalna waxay leeyihiin gaar ahaan Galmaax anagaa leh. Jacfarna shalay maruu hadlayay wuxuu sheegay in gubta Mursade oo keliya ay ka talin karaan, cid kale aanu aqbalayn. Xildhibaan Xaadoolana maanta u jawaabay. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergareey. Sidee u aragtaa hadalka Xildhibaan Cusmaan Xaadoole iyo weerarka afka ah ee uu ku qaaday Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sheergareey oo meel fog gaarsii. Haddii aanu gudagalno daawadayaal, dagaal afka ah ayaa ka dhex qarxay Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka iyo Xildhibaan Xaadoole oo isna Golaha Shacabka ka mid ah. Labadooda ayaa saacadii lasoo dhaafay hawada isku mariyey hadala hanjabaada ah. Xildhibaan Jacfar ayaa ugu horeeyey shalay mar uu gubta ka hadlayey, waxa uu beeshiisa Mursado ugu baaqay inay isdifaacaan, dowladdana ay iska celiyaan, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay magacaabistii dhowaan uu sameeyey guddoomiye Mungaab ee gubta markaasi ku aadan. Saacado kadib waxaa u jawaabay Xildhibaan Xaadoole oo weerar ku qaaday Xildhibaan Jacfar. Wuxuu sheegay Jacfar inuusan siri karin dadka, isla markaana ay ka xishoonayeen in muddo ah, laakiin hadda kadib wuxuu yidhi Xaadoole kama xishoonayno Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo aan iska qabanaynaa. Wuxuu kaluu yidhi Mursade ma lahan gubta. Waxaa sidaasi dhahaya waa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Gubta oo markaas hadda degmo loo diyaarinayo ayaa la isku haystaa oo muran uu ka taagan yahay. Abgaalna waxay leeyihiin anagaa maamulayna oo degan, Mursadana waxay leeyihiin gubta anagaa iska leh oo maamulayna, cid kalena ma ogolaanayno ama raali kama nihin inay xilal qabtaan oo ay degmadan sheegtaan. Marka iyadoo doorasho qof iyo codaa loo dareerayo oo la aadayo, in hawada la isku marayo hadalahan jabaada ah, la isweeraro, waa wax laga fiican yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga doonayaa inuu arrintan soo fargeliyo. Baasha qabiil qabiil hadda loo rogay, Mursade iyo Abgaal ayaa baasha laga dhigay, waana wax aad looga fiican yahay. Xildhibaan Jacfar iyo Xaadoole labadoodaba waxay ka mid ahaayeen Badbaado Qaran, saraakiishii Farmaajo Muqdisho kula dagaalamay, awood u sheegtay, iska celiyey ayay ka mid ahaayeen. Maanta inay iyaga isku fafagtaan oo hub isku soo qaataan oo ay dagaalamaan waa wax lagu qurux badan yahay. Ila daabo Xildhibaan Xaadoole weerarka uu ku qaaday Jacfar.
Maanta waxaan qaraabo waa idin soo booqday maadaama aan xildhibaankiina ahay, deegaankana xoogay oo buuq dhalay. Waxaan la yaaban aan social media ka arkay. Social media waxaan ka arkay, annagoo xildhibaan, ani xildhibaan qarnaan ahay, baarlamaanka federaalkan ku jiraa, idinkaan idinku matelaa markay hoos timaado, laakiin Soomaaliya ayaan xildhibaanada Soomaaliya ayaan ka tirsana. Niman xildhibaana oo qaraabo aan nahay oo hal mar ahayn oo lama mar ahayn oo mar kastaba deegaankan idinka aad ku fadhidiin oo leedihiin Ilahay idin makaniye, mar kasta sheegahayo, dhahaayo deegaankan annaga iska leh, deegaanka annaga iska leh. Meeshaan joogo hadda maanta Boqolsoon waaye iyo dhulka ku teedsan ee idinka aad dadka aan xildhibaanka u ahay ay degan yihiin ayay sheegahayaan. Dhulkay leeyihiinoo hadda gooni u leeyihiin oo Murusade kaligiis leeyahay ma uu ku yaalan, aniga ma aqaan, aniga ma helo meeluu ku yaal, ma helo. Dayniilaa naga dhexayso, ay qayb ka degan yihiin, qaybta kale aan ka degannahay. Daarasalaam naga dhexayso, meel kastaan la wada degannahay. Marka meeshaan hadda lasoo magacaabo gubta la dhahayo ayaa naga dhexayso. Waa laga yaabaa in garaashka dhinaho oo dhagaxa la dhigay oo nin Mursadaa gatow lii, laakiin ma laha deegaankii ku fadhido.
Xilliga dhulkayna iyo dadkayna inta la sheegtay aan iska aamusnaa jirnay, dowladdana been le dhulka midda kale waa og yahay. Hadda ninkan saaxiibkay oo Jacfara oo xalay aniga dadka igu kacsho aan xalay hurdi waayey oo dadka dhammaay qof walba ay warkiisa isoo diraysa oo xalay yidhi macnaha Murusadow, Murusadow foogta waxaa sheegi rabtiin iska diida. Maxay ahaaday waxa oo nimanka oo hadda tegey ee gubta la soo siiyena maxay ahaaday waa tuugtameen yidhi. Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda, anaa kuu sheegaya Jacfarow, been adaa wadda. Ma tuugtamin, siyaasaday cayaareen, madaxweyne u tegeen, waa ka soo gadeen guddoomiyaha gobolka iyo isagu waa la iska kaashaday. Anigu markaan ogaaday geedan meel gaaban ka ogaaday dadki waa ma dhihin Murursado laguma qori karo, waa ka xishoodhay, laakiin adiga waa ka xishoo weyse. Haddaa xishoo weyse marka waa inaan aniguna adigu kaa xishoo adiga waxaa ku hadashay Murursado dhamaa ku hadashay. Marka Murursado haddaa ku hadashay, anigana waxaan ku hadlaa Gorgaate wey xabad male Gorgaate wey Murursada walax laamaa la soo rogsatay. Dadkan way saqaana qof walba may ka timid. Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sugaysa la ilaali waayana, qof walba ma geemarkeeda lagu fadhiisiha. Hajuumka iyo cagajuglaynta iyo siyaasadda iyo Xamar xamba laga doora ma kara iyo Xamar walxaal waa la isku maxay xamba lagama qaban kara iyo Xamar waa la dooraha. Anaa hadda kuu sheegaa, dadka Muqdisho doorashay aadayaan, Kismaayana walax yaal male. Anaaba hadda ku dhahay Kismaayo walax yaalla male. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay waa ognahay, gacantiisuu isku qoraa, ciddi war tiraahna wabuu yidhaahaa. Soomaalinimo in loo aadana ma ahayn meeshaas, walax Soomaaliya ka dhexaysana mahaas lagama soo go'aami karo. Waa taageersanahay madaxweynaha qaranka iyo siyaasadda uu ku wada dalka iyo in qofkii cod la aado oo nin walba uu xanihiisa fuulo ee dadka isdoortaana soo dhaweynaa. 91-dii ilaa hadda subxiga soo socda waag cusbaa baryaayo, dadkiinan aan la hadlaya, shacabkiinan u dareero doorashada biri subxiga. U dareera doorashada subxiga dhacaysa, ha loo dareero, ha loo dareero. Doordha ciddii idin xukumi lahayd, xisbigaa rabtiina doordha. Aniga JSB aan ahay, waana taageersana. Waxaan ku taageerna maaha waxay igu qanciyeen iyo waxaan la fadhiisna maana say wax ku wadaanaan ku taageersanaha kana mid ahay. Ha dooranin haddaa rabtiin, harkaa rabtiin doorna, laakiin doorashada ha loo dareero. Magaalada Muqdisho dadka dadaa ku soo dhaweynay may goofkiisa ahayd, goofkayga anay ahayd aniga. Waana og yihiin dadka, waa og yihiin Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Xamarweyne abkowgay beer ka fala jiray, Kasukow ka fala jiray, Ruwaayow ka fala jiray. Haddaan dhowey odayaasha ay leeyihiin meeshaan xoolo ku ilaashan jirnay, Yaaqshid iyo ku taallo. Haddana saasay tahay dadku uma sheegane, waa lagu soo dhaweeyaa nimankaa. Marka hadda koo kaloo xildhibaana warran maaldhowd wuxuu yidhi madaxweynaha hadday dowladdu ka maarato Digfaar in wax la siiyo Mursaday ahayd, in haddii ii sheeg maxay Banaadir la baxay in Mursade inay fikirkaas wada qabaan ay Mursadad fiicanaa ka wada buuxee. Aniga hadda Mursade oo noocaas wada qabaan ma oga, laakiin waxaan la hadlaya shakhsiyaad xildhibaanaa waay oo aniga igu teetara waay. Waxaan la hadlaya Mursade inta soo wada fadhiisa dhaqankiisa iyo wixiisa, qof wax nalala ma jirto kaliga inaan wax leenaha dhahaya ma arag. Goofkana aniga leeyahay Abgaal Ismaan iyo Mudulood iyo sheeg maxay ahayd iyo Hiraab iyo Gorgaatigay iyuka hadda ku hadleen ilaa mahaasaan isaga facnaa nimankee oo ka suka ma jirtee. Mugga waa baashu waxa waaye koray aadeye hoos in haddii loo qof walba wax male ay hadda yihiin, laakiin Mursado dhan kuma eedahayn nimankaanu meel shay u wadaan shakhsiyaadka xildhibaanada go dhul biyo dhul laga arag lagana dhowraa la yidhi, biyo dhul laga arag lagana dhowr. Ninna goofkayga iima sheega karo. Mursada waa walaashaynay, waa xambaarsanayn, waa isla shaqayhaynay, hala soo dhaweeyaan dhahaynay. Dadka kale ayuu ka xageeya aan isla wada wuxuu yidhi meel kasta inay dowladda ay u celisay ahayd goof oo Mursade ahayd, ma ahayn goof Mursade. Ha haddaad Mursade keento hoos soo degat goofkayga ahayd anaa iska lahay. Idibku joog, idibku joog.
Xamar nin Soomaaliya guri ugu aalan ma jiro, qabiil Soomaaliya ee Xamar guri ugu aalan ma jiro, si nabad ah lagu joogo. Lahaanshahan maalida ama suuqa ula rogo Murusadana oo hadda nimankaan Mursadaan ha dhahayaan, ay mar kasta Mursadaan ha dhahayaanna, inaan hoos u degano muga qasabay naqateehe, ha joojiyaano. Maamulkan gubta oo lagu dhawaaqa, Ilaahay agu cawadi lagu dhawaaqa, waa hoy waaye, waan hurdi waaye. Laakiin maadaama ay guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynihii iyo dadkii madaxda u sarreeyey iyo niman kaloo walaalaho iyagana Murursad oo xildhibaanaa hadda hadlo weyn ay arrintan ula tageen dowladda ee lasoo dhaweeyey ee lasoo dhameeyey, in laba xibnood laydinka siiyo, in isheeg meesha uu Jacfar qaata naftigiisa laydinku qoray ahayd, laakiin waa iska adkaysayna. Hadda waxaan leeyahay waa xisaabtamaynaa Jacfar iyo aniga. Jacfarow, jaayga iyo jidkan oo tiida ka imaahaayo waxay ka soo dugay ilaa webigaan degana Dayniile qoraci oo guriga Maxamed Khayre ilaa webigaan degana Dayn ilaa xukumi jirta. Dadkana waa kala taqaanaa. Waxaad u hadlayso waa isheeg damac iyo dulmi ku haya waay. Inta soo fadhiisatid isheeg waxay igu qanci qaabka adiga ku qaadayso. Hadda waxaa keentay dadku waxaa loo qaybsho waa ka wada aan u aamusnayn inaad dadka madaxda qaranka cayso oo tiraa iyo qof kasta cayso oo guddoomiye gobolka iyo qof kasta tiraa waxaan dadka soo qaaday tuugsay ku soo qaadeen in Murusade la wada siiyey kulligeeda iyo hadda keentay. Warsaa layguu siiya maan weligii aniga soo jeeda, aniga dadka loo wada qaybshay maada aniga habar fiir saa laguu siiya adiga qofku siiya maa jirto. Haddii adiga aad leedahay garaashkaa leedahay, garaashkaa lagu siiyo, gobolkana waaxa kugu aqoonsado hadduu rabo. Laakiin haddii deegaan iyo degmo iyo isheeg laga rabo, deegaan oo degmo u dallacay haddii laga rabo, qofku siihee male, qofna ku siimee. Maxay ahayd hadda dib aan loogu naqahaa kursiga weyn oo qaadato guddoomiyahan anaa iskale. Caloolaydii wixii dhidhoo xaabxaabana qaada aday ma rabto ka dabqatay. Kii weynaa inta qaadataa kuwa kalena in laygugu dara waay ah inta tiraa inaa ku dayna rabtaa. Xisaab la imaad dhulka qaabkaa kubid ku imaad, qof aa ka xoog badanto wax ka xoog kartana ma jirto. Qof aa adiga macnaha maxay ahayd handadaad iyo waxaas iyo wax looga qaadana male. Waxaa soo eray dowladdan oo macnaha hadda socoto iyo qaabkay wax u socoto iyo waxa ay waddo dhan waa ebertaa dhahayso, run waayo waxay waddo anaa sheegayo. Walax dhahay waa arka Xasan Sheekh kuwa oo joogo maxay ahaade aa ka kacsanno ee anugu aa ku fadhiisanno maa kuwa dhahay waa arka, laakiin kuwa Soomaaliya wax u haya ma arag aniga. Marka wuxuu yidhi kooxaha hadda shalay wuxuu yidhi Shabaab wuxuu yimid Warshiiq iyo maxay ahaade meeshan oo mataqaana Jabadgodane iyo dhulkaas. Shabaabkana waa ogaanay, filinkiisa waa ogaanay xilligii oo Boondheere iyo Kaaraan iyo Shabaabaa jooga la dhihi jiray. Jabadgodane iyo ninka la yidhaaho Warshiiq iyo kuma soo heesaaba jireen, waa dhinac mari jireen dadka joogaana diidan maana iyuka waa imaalahay. Marka waxaa la rabaa doorashadan iyo waxaan iyo macnaha in oo Shabaabaa yimid la yidhaha weligeed waa socay. Haddii xatee Shabaab aanba aqoonsanay anige waa maqlayso kaba ku dukaday warkiisu inuu wax dhahaye heer hebelna way soo dhaweeyeen, heer hebelna haddaanay ay soo dhaweeyeen, heer hebelna macnaheeda dadka oo na dili jiro naga dhammaaday oo dadka naga dilay noo sheegu haya, dadka naga dilay oo noo sheegu haya, dadka naga dilay noo sheegu haya oo meel dheer naga jirna noo sheegu haya. Marka Shabaab ma aqoonsanayn, laakiin lacalla hadday dhulka dhaxtay la wareegaan ay waxaa soo hertay Wardhiigley, Wardhiigley waddanka dhan laga xukumaa. Ilaa waa beene Shabaabna imaama kariyo waana iso gahay Shabaabka naftigiisa dhulka hadda looga soo baxana qof joogto male, qof joogto male, qof ka celiyo weysana male. Waddanka hore u soconaa. Idinka marka maadaama dadka deegaanka caasimadda ku fadhida aad tihiin, waxaa idinka codsayaa oo idinku booriyaya berri weydiimaysiin. Xildhibaan Xaadoole nooma sheegin meesha loo socday. Xildhibaanku waxaa laga rabaa xoolo inuu idinka idin siiyo oo bil idin siiyo, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu idin jiheeyo oo siyaasadda iyo dalka doorashada aada. Kaarka Kaarka isdiiwaangelinta waa ogaa inaa qaadan noo tireen waxay wax intaa dhegeyseen la qaata. Xaalihiina maa qaadateen taga, laakiin kuwa idinka badana, kuwa idinka badana, kuwa kaloo kuwa badanaa qaadan aada. Kuwaan xildhibaan kuwa kulli ha aadaano. Dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wada degan ha aadaano. Magaaladanna Jacfar iyo ciddow sheegayo anaan qof buuc ka lahayn oo dadka yaan dulmin dhahaya dhehaynin. Haddee iyuka Ilaahay ku makani lahay loo noolaa ma lahayne. Ragaa Ilaahay dejiye, nabad ha lagu joogo. Soomaali nabad, Soomaali nabad ha ku joogto. Dayniilaan leenahay oo gubtaan leenahay oo daalasa meelaanan lahayn oo ma jirto. Haddii laakiin idinku walaalihiin ay wax idinka qaataan xambad, weligiiba dadka waa soo dhawey jirteen, yaan xambad loo arka. Ceeb waay, ceeb, ceeb waay inaa idhaaho. Hadda haddaan idhi idhaha Abgaal ka sukow hoos ka sii warramay hadda xildhibaanka oo afar galmaaxan ee galmaaxa idin kaligin amba Abgaalaa leh amba waxa haddaan meelaan ma ahan. Dad Soomaaliyeedaan na fiirsaaya, dad walaalaan na fiirsaaya, wixii meel kasta naga soo gaaraan nagu filan. Wada jirkaan soo dhaweynaynaa, dowladnimadaan soo dhaweynaynaa. Xaan haddana waxaasoo dhan looga bixi karaa ma taqaanin? Qof iyo codkaa looga bixi karaa. Qof iyo cod hadday naqatay dadka doonaysiin maa idinka dhan qabiilahaan u qabsiisin inta shuurtiya idin hayso. Haa, muga geeddu wax waa mahaasay u socotaa dadkiina muga mahaasaan ku wadaynaa. Aniga marka baaqi xalay iyo wixii laysoo dilayo khudbadi Jacfar waa ka jawaabay. Walaalkayga Jacfar wala xumaana uma qaban, laakiin wax naga dhexeeyo oo u dhexgeliyey. Hadda u dhexgeliy ana hadda dhihi maa xambad igalama kaa dhexeeyaan, laakiin waxaan leeyahay xibinta ugu weynaa laga qaadatay meel ka fadhiiso. Haa, ka fadhiisa meel waa haysataa. Waxaa ini soo kordhiyay deegaan, annaguna waa ku taageersannahay. Midda kale waxaan soo dhaweynaynaa horumarka soo dowladda samaynaysa, soo dhaweynaa. Waxa marka aan rabaa intaasaan rabaa inaan u ekaadho heer Boqol Soonow beriga. Waa mahadsantihiin, xalana baaqa ay soo dirteen waa idiin imiday. Guud ahaan waxaa idiin rajayaha inaad gacmaha isqabsatiin, leesla shaqeeyo, dadka qaraabada kulli lees dhowro, leestixgeliyo, dowladda lala shaqeeyo, buuqa la yareeyo, qaylada la dhaafo. Waxaan marka damacyo kale iyo daray wax kalaa laga rabaa maane ma ahan nuucan in deegaan meel loo kordhiyo ee haddana anoo kalaga qaadaha weliba anoo heer hebela oo murursada murursada haddaa tahay Jacfarow gorgaati hawyaan ah. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.